Bilowga sheekada waxaan aragnaa ciyaar American football ah, halkaas oo nin la yidhaahdo Nicky uu si degan ula fadhiyay saaxiibtiisa Chess qaybta VIP-da. Ciyaartu way socotaa, laakiin Nicky wuxuu daawanayaa taageerayaasha in ka badan ciyaarta, oo wuxuu dareenkiisa jiraa daawadayaasha. Wuxuu arkaa gabar dhallinyaro ah oo ka soo kacaysa kursigeeda iyadoo u soo socota dhankooda. Wakhtigaas fikrad ayaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa, wuxuuna sharad yar kula galayaa Chess isagoo leh: "Aan ku sharadtanna inta qof ee gabadhani dib u soo eegi doonta." Mid ka mid ah ragga oo fadhiyey agtiisa oo lagu magacaabo Liwan ayaa sheegay inuu sidoo kale rabo inuu khamaarka ku soo biiro. Nickina wuu ka oggolaaday. Saddexdooda ayaa sharad dhigtay lacag $10 ah. Marka gabadh u soo socotay qaybta kore, tirinta ugu dambeysay waxay muujinaysaa toddoba qof inay dib u soo fiiriyeen. Sharadkan Chess ayaa qiyaasay lambarkii ugu dhowaa, sidaas darteed iyada ayaa noqotay guulaystaha. Liwan si fudud ayuu u siiyey lacagta. Kadib wuxuu u soo jeediyey inay bilaabaan wareegga labaad. Markan khamaarka wuxuu ahaa cidda foulka xigta geysan doonta ciyaarta gudaheeda. Chess ayaa ka baxday iyadoo sheegtay inaysan ciyaartan si fiican u aqoonin, laakiin Nicky ayaa soo galay oo $1000 dhigtay. Markay ciyaarta sii socotay, garsooruhu wuxuu ku dhawaaqay foul, waxaana soo baxaysa in kooxda uu Nicky ku khamaaray ay tahay kooxda foulka samaysay. Sidaas ayuu ku guulaystay, wuxuuna helay $1000 oo dheeraad ah. Xitaa isagoo guul daraystay, Liwan wuxuu xiiseynayaa sharad kale, kaasoo ah $5000. Sharadkuna waa in ciyaaryaanka kubadda uu baasi doono ama uu la ordi doono. Nicky wuu ka labalabeeyey inuu $5000 ku khamaartamo, laakiin ugu dambayntii wuu ogolaaday. Liwan wuxuu sheegay in ciyaaryaanku uu la ordi doono kubadda, Nickina wuxuu doortay in ciyaaryaanka uu baasi doono. Marka firimbiga la yeeriyey, ciyaaryaanka wuxuu la orday kubadda, taasoo ka dhigtay in Nicky uu khasaaro $5000. Hadda Nicky wuxuu go'aansaday inuu halkan ku joojiyo, wuxuuna Jess ka codsaday inay kofey soo cabaan. Wuxuu rabay inuu baxo, laakiin Liwan ayaa yidhi: "Waxaad fadhisaa hoolka VIP-da, waxaadna haysataa lacag badan, maxaad ugu xanaaqaysaa $5000 aad weysay?" Wuxuu ka codsanayaa inay sharad kala galaan, markaana waa $10,000. Ugu dambeyn Nicky wuu ogolaaday. Hadda su'aashu waxay tahay, ciyaaryaanka kubadda si sax ah ma u baasi doonaa mise wuu qaldi doonaa? Nicky wuxuu saadaaliyey inuu si saxa u baasi doono, laakiin kooxda kale ayaa baaska ka khaladay. Nicky hadda wuxuu lumiyey $15,000. Nicky wuxuu lacagta dhiibay isagoo ka xun. Wuxuu fikiray daqiiqad, wuxuu soo jeediyey inuu markaan $50,000 ay ku khamaartamaan. Chess ayaa la yaabtay markii ay maqashay middan, laakiin Nicky wuu xanaaqsanaa. Nasiib daro, wuxuu mar kale ku khasaaray khamaarka, wuxuuna bixiyey $50,000. Hadda Chess waxay kula talisay inuu joojiyo, laakiin Nicky ayaa weli aqbali la guuldarada. Isagoo aan fikirin wuxuu ku sharatamay $100,000 markaan. Liwan wuu qoslay, wuxuuna si jees ah ku dhahay: "Ma haysataa lacag intaas la eg?" Nicky si aamusan ayuu xirmo lacaga miiska u soo saaray. Markuu arka Liwan midaan, waxaa galayo damac. Nicky wuxuu ku sharatamay in kubadda xigta interception lagu samayn doono, laakiin baaski ayaa si guul ah u gaaray ciyaartooygii. Hadda Nicky wuxuu lumiyey $100,000. Wuxuu ka fikirayaa sidii uu ugu bixi lahaa xaaladan. Chess sidoo kale way la yaabtay dhaqankiisa, laakiin khamaarka hadda wuxuu gaaray heer layaab leh. Nicky wuxuu markaan ku sharatamay $1 milyan. Aan aragna cidda guulaysan doonta markaan. Go'aanka ugu dambeeya waxaa la gaari doonaa iyadoo la ciyaaraya turubka. Maadaama Liwan si isdabajoog ah uu u guulaysanayay, hadda wuu ogolaaday. Liwan wuxuu ku nasiibsaday turubka, waxaana u soo baxaysa nambar 5. Hadda Nicky waa inuu la yimaadaa wax ka sareeya nambar 5 si uu u guulaysto. Fursadihiisa guushan aad ayay u sareeyaan. Nicky wuxuu ka dhex doortay turubka kaar, weliba si kalsooni leh, laakiin nasiib dara marka uu gediyo wuxuu arkayaa inay u soo baxday nambar 3. Marka uu Nicky ciyaarta bilaabayay, wuxuu ujeedkiisa ahaa inuu keliya $10 ku khamaaro, laakiin hadda wuxuu lumiyey in ka badan $1 milyan. Kadib guuldaradan wax hadal ah kama soo bixin, sidaas darteed wuxuu si aamusnaan ah uga tagay goobta. Laakiin Liwan wuxuu bilaabay inuu hadallo jeejees ah ku dhaho. Tani waxay sababtay inuu dib u soo laabto Nicky. Khidadaani waa sida ay isticmaalaan shirkadaha khamaarka. Marka hore waxaa lagu sii doonaa guul isdabajoog ah, kadib waxaad la kulmaysaa guuldarooyin badan adigoo aanan dareemin ilaa aad eber tagto. Adigana xanaaq dartiis lacag kale ayaa ku shubay si aad u soo ceshato lacagihii aad weysay, laakiin isla xaaladaasi waxaad taagantahay meeshii iyaga ay kaa rabeen, tii aad ku shubtayna waad weynaysaa. Nicky wuxuu markaani ku sharatamay $2 milyan. Hadda khamaarku wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii hore. Nicky wuxuu Liwan ku xujaystay inuu doorto nambar ciyaaryaanka uu rabo. Haddii Nicky uu si saxa u qiyaaso nambarka ciyaaryaankaas uu isaga doortay, waxaa halkaas ku guulaysan doona Nicky. Liwan ayaa yidhi: "Tani waa akhrinta maskaxda qofka." Sidoo kale waxaa galay shaki laga yaabay in Nicky uu khiyaano samayn rabo. Si uu shaki uga saaro, Nicky wuxuu sheegay in isaga beddelkiisa ay Jess qiyaasi doonto nambarka ciyaartoyga. Jess waxay si cara leh u eegaysaa Nicky, waxayna tiri: "Ciyaartoydan badan oo halkan jooga, maxay tahay fursadda aan ku qiyaasi kar nambarka uu Liwan doortay?" Kadib waxay isku dayeysaa inay baxdo, laakiin ilaalada Liwan ayaa joojiyey. Isfaham waa yar ayaa ka dhacay goobta. Jess way isdejisay, Nickina wuxuu u sheegay inay keliya eegto garoonka oo ay ku dhawaaqdo lambarka dareenkeeda soo jiita. Liwan wuxuu qaatay doobiraha, wuxuu doortay ciyaaryaan. Kadib Jess ayaa markeeda qabsatay doobiraha oo bilowday inay eegto garoonka oo dhan. Waxay arkaysaa jaakado badan oo nambaro ku qoran yihiin. Markii dambe indhaheeda waxay qabteen weji ay taqaano. Waxay soo xasuusatay hadalka Nicky.
Oo ahaa inay doorato lambarka dareenkeeda soo jiita. Saaxiibkooda Farhad ayaa xirnaa jaakada nambarka 55. Jess waxay fahamtay in tani ay tahay qorshaha Niki, waxayna ku dhawaaqday lambar 55. Midaan ayaa noqotay jawaabta saxda ahayd. Liwan wuu yaabay. Jess sidoo kale waxay bilowday inay la yaabto sida Niki uu ogaaday in Liwan uu dooran doono nambarkan. Waxay ku guulaysteen khamaarka, labadoodana waxay heleen 1 milyan oo faa'iido ah iyo lacagihii horey ay u khasaareen oo dhan. Waxay ka soo tageen garoonka iyagoo laba boorsad oo lacag ah wata. Baabuurka dhexdiisa, Niki wuxuu Jess u sheegay in wax walbo ay ahaayeen qorshihiisa. Waxay Liwan isha ku hayeen muddo dheer. Liwan wuxuu caan ku ahaa caadadan xun ee khamaarka ah. Wuxuu ku sharatamaa khamaar walba uu arko. Kooxda Niki ayaa qorshaysay dhammaan dabinkan. Markay Liwan ka soo baxo qolkiisa hoteelka, nambar 55aad waxaa lagu beeray maskaxdiisa. Nambar 55 waxaa lagu qoray jaakada ilaalada hoteelka. Isla nambarka 55aad wuxuu ka soo muuqday boorarka dadweynaha garoonka banaankiisa joogay. Keliya ma ahan inay tuseen nambarka, waxay sidoo kale maqashiiyeen nambarka. Marka uu u socday daawashada ciyaarta, hees ayaa laga daaray gaariga Liwan, taasoo lambarka 55aad marar badan kusoo celcelinaysay. Lambarkaas waxaa lagu sheegay heesta dhexdeeda 124 jeer, taasoo Liwan soo jiidatay maskaxdiisa. Waxaa sidoo kale loo muujiyey sawirka Farhad, taasoo ku dartay xusuustiisa wejiga Farhad. Markii Liwan doobiraha u eegay, maskaxdiisa si dabiici ah ayay u dooratay nambar 55. Jesna waxay dhahday 55 markii ay aragtay saaxiibkooda Farhad. Jess waxba loogama sheegin qorshahan markii hore, si falcelinteeda ay u ahaatay mid dabiici ah inta lagu guda jiro khamaarkan. Markii ay waxaan oo dhan ay ogaatay, Jess aad ayay ugu faraxday. Kadib filimku wuxuu ku noqonayaa maalmo ka hor. Dhowr maalmood ka hor, Niki waxaa shirqooshay Jess, iyadoo u balmisay nin bistoolad wato, kaasoo madaxa ka saaray Niki. Jess ayaa ag fadhisay Niki, waxaana iska cad inay rabeen inay dhacaan isaga, laakiin Niki cabsi kama muuqan wejigiisa. Wuxuu si degan ugu sheegay inuusan lacag haysan, haddii ay rabaan inay dilaanna ay dili karaan. Ninka bistoolada ku hayay markii uu arkay falcelinta Niki, wuxuu si dhaqsaha u dareemay in ninkani uu yahay mid caqli badan. Qiyaastiisuna ma xumeen, sababtoo ah Niki wuxuu ahaa tuug xariif ah oo xirfad sare u leh xatooyada iyo khamaarka. Jess waxay Niki keentay qolka si xirfad leh, inkastoo isaga uu dareensanaa, laakiin Niki iyada wuxuu u arkay qof xirfad dabiici ah leh. Waqtigaas Jess waxba ma fahmin. Marka ninka bistooladda watay uu ka tagay, Niki wuxuu Jess u sheegay inay leedahay hibo sare. Niki ayaa wuxuu kaloo sheegay in tani ay tahay dhaxal, aabbihiis iyo awoowihiis dhammaantoodna waxay ahaayeen tuugo xirfad sare leh. Waxaan ku dhalanay khiyaanada, dhiiggeena ayaana ku shaqeeya. Jess waxay rabtay inay wax ka barato xirfadiisa. Niki wuu oggolaaday. Dhowr bilood kadib, Jess waxay mar kale kula kulantay Niki magaalo lagu magacaabo New Orleans, halkaas uu Niki bilaabay inuu dhiso koox cusub. Kulankooda dhab ahaantii wuxuu ahaa mid ay tijaabo ku marayso Jess. Wuxuu rabay inuu arko haddii Jess ay ku habboon tahay inay kooxdiisa ku soo biirto iyo in kale. Waxaa la raaciyay dhowr qof oo ka tirsan kooxda. Waxay bilowday inay dadka weydiiso jihada iyadoo ku haysa khariirad gacanta. Ninkii iyada la socday ayaa si qarsoodiha u xaday kamera lenska ee ninka isagoo aan la dareemin. Intaa waxaa xigay dhac badan oo ay u geysatay dalxiisayaasha goobta ku damaashaadayay. Ninki wuxuu ka daawanayay wax walbo qaybta kore ee dhismaha. Waxay kaloo sameeyeen ATM been abuur ah. Marka qofka uu lacag ka baxsada ATM-ka, si qarsoodiha ayuu u kaydiyaa PIN-ka qofka. Farhad ayaa ka soo saara mashiinka goobta, wuxuuna soo xadaa dhammaan xogta. Dhammaan credit cardska la soo xaday ayaa loo kala qaybiyaa qaybo kala duwan. Alaabo badan oo qaali ah sida saacado iyo katiinado ayaa lagu iibiyaa suuqa madow. Maalin Jess waxay aragtay katiinad qurux badan, wayna xiratay, laakiin Niki isla markiiba wuxuu ku amray inay iska dhigto. Wuxuu u sheegay in dhammaan alaabtan la iibin doono. Maalintii xigtay, Jess iyo Farhad waxay joogeen goob dadka taajiriinta ay isugu yimaadaan. Shaqadoodu waxay ahayd inay jiliin been ah sameeyaan. Farhad ayaa iska dhigay qof miir beelay oo dhulka ku dhacay. Jess waxay bilowday inay qayliso iyadoo caawimo dalbanaysa. Tani waxay ahayd mashquulin, taas oo kooxda inteeda kale u sahashay inay xadaan dadka taajiriinta ah alaabahooda muhiimka. Markii shaqada u dhammaatay, kooxda oo dhan way soo baxsadeen iyagoo isku soo qariyey ambalaas. Qorshuhu wuxuu ahaa mid si heer sare ah loo fuliyey. Habeenkaa dhammaantood waxay u dabaaldegeen si wada jir ah. Ninki wuxuu ammaanay qof walba, sababtoo ah waxay sameeyeen $1.2 milyan hal isbuuc gudaheed. Maalintii xigtay, dhammaan xubnaha kooxda waxay isku diyaariyeen inay kala tagaan. Dukumiintiyada waa la baabi'iyey. Ninkina wuxuu u xaqiijiyey in lacagtooda loogu soo wareejin doono akoonnadooda bankiga dhowr maalmood gudaheed. Laakiin xubnihii hore ugu jira kooxda waxay ogaayeen in Niki weli uu leeyahay hal qorshe uusan weli fulin. Subaxdii xigtay, Niki wuxuu Jess geeyey hoolka VIP da ee garoonka, waxaana halkaas ka dhacay wixii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Aan ku soo noqon hadda, Niki wuxuu siiyey $80,000 oo lacag caddaan ah, wuxuuna ugu dambayntii macsalaameeyey Jess. Iyadu waxay eegaysaa isaga iyadoo ilmeynaysa. Waxay dareentay qalbijab, sababtoo ah waxay jacayl u qaaday Niki, islamarkaana waxay u aragtay $80,000 mid aad u yar, maadaama Niki hadda uu helay $1 milyan.
Qiyaastii 3 sano kadib, baabuurka tartanka ayaa soo galay xarunta adeega, waxaana mar kale aragnaa Nicky. Xilliga qadada wuxuu la kulmay George, milkiilaha koox tartanka baabuurka ah. Kooxda cilmi baarista ee George waxay soo saareen algorithm cusub oo la yidhaahdo EXR, laakiin wuxuu rabay inuu horumariyo si uu u kordhiyo fursadihiisa guusha. Sidaas darteed wuxuu shaqaalaysiiyey Nicky. Qorshuhuna wuxuu ahaa mid fudud. Nicky wuxuu iska dhigi doonaa inuu yahay injineerka kooxda, kadibna waxay samayn doonaan dagaal been abuur ah oo ka dhexayn doona George iyo Nicky si kooxaha kale ay ugu dhacaan dabinkooda. Kadib Nicky wuxuu ka iibin doonaa EXR been abuur ah kooxaha kale, halka kooxda George ay isticmaali doonaan nidaamka dhabta ah, taasoo u sababi karta kooxdiisa guulo badan. Nicky wuxuu shaqadan ku heli doonaa 1 milyan oo yuuro. Lacagta uu ka helo iibinta nidaamka been abuurka ahna isaga ayaa qaadan doono. Nicky wuxuu u arkay shaqadan mid fudud, laakiin xoghayaha George gebi ahaanba kuma kalsoona Nicky. Wuxuu ugu hanjabay Nicky haddii uu wax khaldan sameeyo inuu toogan doono. Nicky habeenkii wuxuu u baxay inuu ka qayb galay xafladda. Qorshihii u dhexeeyey Nicky iyo George wuxuu ahaa in lagu sameeyo dagaal been abuur ah kooxaha hortooda, laakiin qorshahooda wuu fashilmay markii Jess ay soo muuqatay iyadoo ka soo degaysa jaranjarada. Waxaa soo baxaysa inay hadda la socoto George. Markuu mid aan arkay, Nicky aad ayuu u carooday. Jess ayaa Nicky u sheegtay inay iska daysay xatooyada. Waxay sidoo kale tiri in George waxba uusan ka ogeyn xiriirkooda hore, waxaana wanaagsan inay sir ahaato midaas. Nicky waxaa ku saa'iiday xanaaqii hore. Qorshaha wuxuu u ahaa inuu u dhaqmo sida qof xanaaqsan, laakiin hadda si dhab ah ayuu u xanaaqsan yahay. Dagaalku wuxuu u muuqday mid dhab ah, dagaalkooduna wuxuu soo jiitay kooxaha kale. Sidii qorshuhu ahaa, ugu dambeyn ilaalada ayaa timid oo Nicky ka soo saartay xafladda. Subaxdii xigtay Nicky wuxuu la kulmay milkiilaha kooxda McLaren. Wuxuu si toos ah ugu sheegay inuu rabo inuu ka iibiyo nidaamka EXR-ka, kaasoo qiimihiisu yahay 3 milyan oo euro. Milkiilaha kooxda gorgortanba ma gelin, markiina wuxuu tijaabiyey nidaamka. Markii uu arkay natiijooyinka wuu ku qancay. Nicky wuxuu ballan qaaday in softwareka oo dhammaystiran uu soo gaari doono 48 saacadood gudaheed. Dhanka kale, Jess waxay la kulantay Farhad. Farhadna waxaa soo diray Nicky. Wuxuu u sheegay in Jess laga maarmaan ay ahayd in Nicky uu ka tago 3 sano ka hor. Wuxuu lahaa qorshooyin kale. Kadibna wuxuu siiyey sanduuq ay ku jirto katiinadii ay mar jecleed. Habeenkiisiisa Nicky wuu yimid, wuxuuna softwareka siiyey milkiilaha kooxda McLaren. Kadib nin ayaa kusoo wareejiyey 3da milyan ee yuuro ay ku heshiiyeen, laakiin Nicky waxaa galay damac. Wuxuu si qarsoodiha ugu iibiyey nuqulka softwareka koox kasta oo tartanka baabuurta ka mid ah. Sidoo kale qof kasta oo uu salaamo waxaa u kordhaysay lacag aad u badan. Qofna ma oga in koox kasta laga iibiyey nidaam EXR isku mid ah. Habeenkaas halkii uu baxsan lahaa, Nicky wuxuu fariin u diray Jess isagoo leh haddii ay wakhti hore timaado ay wada baxsan doonaan. Nicky wuu sugay, laakiin qofna ma imaan. Isla markii uu niyad jabay ee uu rabay inuu baxo, Jess ayaa soo muuqatay, laakiin waxaa dib u dhac ku yimid baxsashadooda, sababtoo ah isla wakhtigaas ninkii siiyey 3da milyan ee yuuro ee kooxda McLaren ayaa gaarigiisa gaarigooda ku dhuftay. Dhab ahaantii ninkan wuxuu la shaqeeyaa George. Wuxuu ogaaday runta iyo in Nicky uu iibiyey softwareka dhabta ahaa halkii uu iibin lahaa midka been abuurka ah. Kadib shilka, Nicky iyo Jess labadaba waa la qabtay, waxaana loo geeyey George. Dhammaan lacagihii sistamka lagu iibiyey ayaa hortiisa lasoo dhigay. George wuu carooday. Wuxuu ku bixiyey 40 milyan oo yuuro inuu sameeyo softwarekan. Qaybta layaabka lehna waa in weli uusan ogeyn sida Nicky uu ku xaday softwareka runta ahaa. Wuxuu sheegay in Jess uu siiyey katiinad ay jecleed, laakiin markan waxaa gudihiis ku jira chip gaar ah. Isla marka uu George softwareka furay, chipkaas ayaa koobeeyey xogta iyo passwordka EXR-ka saxda ahaa. Laakiin George iyo raggiisa ayaa bilaabeen inay qoslaan, mana rumaysan hadalkiisa. Marka Nicky uu rabay inuu hadalkiisa sii wato, xogayaha George ayaa wadnaha ka toogtay Nicky. Nickina wuxuu ku dhacay dhulka. George wuxuu ka naxay middan, wuxuuna xogaayihiisa ku dhahay: "Waxaan mar kale tabcan karaa lacag, laakiin haddii laygu qabto dil way ii dhammaatay." George wuxuu si dhaqsaha u buriyey ninkii, isagana wuxuu ka baxsaday goobta. Jess waxay bilowday inay oyso, laakiin odaygan ayaa si degan ku dhahay: "Waxba ha ka murugoonin, sababtoo ah aniga waxaan la shaqeeyaa Nicky." Dhab ahaantii odaygani waa Nicky aabihiis. Wuxuu si taxadar leh ugu riday xabadda meel u dhow wadnaha. Markan wuxuu dhaawaca ku xiray sharooto. Wuxuu isticmaalay cirbad si dhiigga badan uu uga soo saaro. Kadib wuxuu isku dheelitiray cadaadiska neefta Nicky. Isla markiiba Nicky indhaha ayuu kala qaaday. Qorshahan wuxuu ahaa mid waali ah, laakiin wuu guulaystay. Saddexdoodaba waxay ka soo baxeen bakhaarka. Nicky wuxuu ahaa agoon, waxaa soo korsaday odaygan. Wuxuu Nicky baray dhammaan khiyaanooyinka dhaca iyo khamaarka. Odayga wuxuu labadooda uga tagay waddada dhexdeeda, wuxuuna qaatay dhammaan lacagta. Nicky waxba lama siin, laakiin intii ay isbitaalku socdeen wuxuu arkay saacad gacanta Jess ku xiran. Waxaa saacaddan lahaa George, qiimaheeduna waa 200,000 oo yuuro. Nicky ayaa ku farxay middan, kadibna labadooduba way dhoola caddeeyeen. Filimkeen halkaas ayuu ku dhammaaday. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar. Mahadsanid.